Guddi-hoosaadka deegaanka ee kheyraadka u qaabilsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu gorfeynaya xeerka soo saarista iyo baadhista shidaalka, waxaana halkaasi kasoo qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal iyo xubnaha kala duwan ee guddigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, iyo xubno kale.
Maanta waxaa ii farxaday inaynu ka hadlayno xeerka loo yaqaano Somaliland Upstream Petroleum Bill Form ama xeerka soo saarista iyo baadhista batroolka. Runtii xeerkaasi waa xeer dalka dee aada u muhiima. Waxaynu ognahay waddamada dunida ugu qaabilsan ugu qanisanay inay yihiin kuwa batroolka soo saara. Marka Ilaahay baa inagu sibay dalkeennii oo aynu maanta batrool ka baadhayno. Waxaynu ognahay inuu soo maray marxalado badan oo sahaamintii cirka ah iyo kii seismic-ga la sameeyey oo wakti badan iyo maxay ahayd toy runtii dadaal badan lagu sameeyey. Xeerkan wasaaradda xagga xukuumadda ayuu golaha uga yimi. Runtii saaxiibadeenna dunida ayaa fund badan inagaga bixiyey. Markaa experts, khabiiro waaweyn oo dunida abaa sameeyey oo hawl badan uma baahno oo waa standard caalami ah, laakiin bal contextkeena iyo sidaynu dalkeenna u waafajinahay baa idinka contribution laydinka doonayaa. Howlahana waxaynu u kala horraysiin doonaa. Bal annaga la taliyahayaga ayaa PowerPointka idinku tusi doona inta aanu soo nidhi. Wasaaradda ayaa dabeetana xubin ka tirsanay ayadana sharaxi doontaa bal batroolka iyo shidaalkeenu baadhistii. Dad badan baa laga yaabaa inay dee maqlayeen uun meelaha uu soo maray. Markaa waxay nala socodsiin doonaan halka uu maray, baadhistu halka ay martay. Dabeedna wasiirka ayaa isna kelmaddiisa ina odhan doona, dabeedna innagaa discussion geli doona. Sideedaba dee resourceka, weliba markaynu Afrika nahay, Geeska Afrika nahay ama Afrikadaba, khayraadka laftiisu dhib buu leeyahay oo waxaa laga yaabaa inuu waddanka dee waddamo badan ayuu dhibaato ku keenay oo la isku dilaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dee ka baaraan degno si aanu inagoo intaynu islaana wax doono inaanay dhibaato inugu keenin.
Xeerkani waxa u dhaxaynayaa dowladda Somaliland oo wasaaradda macdinta iyo tamartu ay ga wakiil tahay sharaa'iga muxuu ahaa internationalka ee waddanka imanaya. Waxaa kaloo iyaguna meesha ku jiri doona, siduu xeerku sheegayo, shirkadaha loo yaqaano national oil companieska. National oil company waxa weeye shirkad uu yeelan doono qaranku uu yeelan doono oo u dhaxaynaysa wasaaradda macdinta iyo tamarta iyo sharaa'iga kale ee internationalka ee waddanka doonaya inay ka shaqeeyaan. Qodobada aan ka soo qaatay waxaa ka mid ah lahaanshaha muxuu ahaa resourceka ama batroolka. Sida dastuurku sheegayo qodobka 12aad, shidaalka ama khayraadka ku jira waddanka waxaa iskale ummadda Somaliland oo dhan, waxaana uga wakiilaa Jamhuuriyadda dowladda Somaliland baa uga wakiilaa, gaar ahaan wasaaradda macdinta iyo tamarta.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda baatroolka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Aadan.
Haddaan ku bilaabo doorka wasaaradda, gaar ahaana waaxda mataqaana batroolka, howlaha aanu qaranka mataqaana ugu toosannahay waxaa ka mid ah dhowrkan qaybood oo ay ka mid tahay marketing, managing, monitoring and regulation. Haddaan ku bilaabo xagga iibgeynta, waaxda iyo wasaaraddu gebi ahaanba waxay u taagan yihiin sidii sectorka shidaalka ee lagu hubo waddanka khayraadkiisa lagu hubo sidii loo iibgeyn lahaa, taasoo markaa u qaybsantaa dhowr nooc, ayna ugu muhiimsan tahay hadda howlaha ugu badan aanu qabanno bilateral approach oo shirkado aanu toos ula xidhiidhno ama iyagu toos noola soo xidhiidha, kabacdigana aanu markaa la share garino datadii waddanka iyo potentialitygiisii. Taa waxaa ka dambeeya markaa shirkadaha markaa in heshiis lala galo, oo heshiiskaasna siduu sheegaya injineerku la yidhaahdo exploration and production sharing agreement, oo ah hadda habka casriga ah. Berigi hore waxaa jira wax la concession oo xaqiiqdii ahayd inuu waddanku royalty keliya qaato sidaa lagu dhaco, laakiin haddeerto caalamku wuxuu galaa wax la yidhaha production and exploration and production sharing agreement, oo ah in la wadaago markaa wixii mataqaana dhaqaalaha ka soo baxa, mas'uuliyaddana la qaybsado.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo dul istaagay xeerkana ay guddigani gacanta ku hayso.
Waxaynu isugu nimi in aynu halkan kaga doodno oo lagaga doodo oo lagu bidliyo Xeerka hor yaalla golaha wakiilada ee ay gacanta ku hayaan guddida khayraadka, guddi hoosaadka khayraadka ee golaha wakiilada, kaasoo ah xeerka sahaminta iyo soo saarka shidaalka. Xeerkaasna sidaynu ka warhayno qiimihiisa laysu sheegi maayo, meesha waxa fadhiya waa xubnihii baarlamanka iyo aqoon-yahankii. Waxaan doonayaa inaan sheego sida uu kusoo bilaabmay. Waxaa soo curiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyadoo kaalmo ka helaysa hay'ado inaga caawiyey dhismaha iyo abuuridda xeerkan. Waxa uu dabadeedna soo maray golaha wasiirada, golaha wasiiraduna way soo baaskareeyeen, waxaanu hor yaallaa sidaa arkaysaan golaha baarlamanka, kaasoo aynu rajeynayno in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo. Faa'iidada xeerka, xeerku waxaynu u soo dhigaynay aynu halkaa aynu u keennay ama looba abuuraa, dee faa'iidadiisu waa si laysku og yahay loo maamulo soo saarista iyo saaminta shidaalka, si laysku og yahay oo la isla qaatay, xukuumaddu soo diyaarisay, baarlamankii oo ka wakiila shacbigii Somalilandna uu baasgareeyo kadib marka laga doodee la jilciyo. Marka si daah furan in loo maamulo sahaminta iyo soo saarka shidaalka ayaa dee faa'iidada ku jirtaa ay tahay. Waxaa marka loo baahan yahay, inagoo ka faa'iidaysanayna xeerka maanta ina hor yaalla, waxaa inagaga xidhan xeerka wax soo saarkii shidaalka iyo sahamintiisii. Runtii shidaal si bug leh sahamintiisu uma dhammaan karto, loomanana soo saari karo xeer la'aan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.